Waxaan taagannahay runtii garoon ka mid a garoomada ku yaala magaalada Toronto oo dadka Soomaalida ay ku tababartaan. Cali Gurey oo runtii ah cayaaryahan runtii aad iyo aad dadka Soomaalida u yaqaanaan, jiilka cusub isboortiga ee magaalada Torontona runtii aysan magaciisa si fiican. Cali, bal dadka Soomaaliyeed inkastoo ay ku garanayaan, haddii wax yar aad dib u celin karto taariikhdaada isboortiga oo kooban, haddaa halkan ka sheegi karayso.
Horta bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Cali Maxamuud Ciise Cali Gurey. Marka aniga waxaan ahay cayaartooy oo sabanadii ka cayaari jiray Soomaaliya, Muqdisho. Waxaan u cayaaray kooxda Horseed. Kabacdi waa ka soo tegay waddanka, kooxda qarankana waa galay, 4-tii sana banooniga cayaaray. Kabacdi waxaan u soo wareegay Qatar. Qadaran waxaa waaye iyadana sidoo kale ka cayaari jiray oo naadi la yidhahdo Naadi Qadar, kabacdina magaciisa Naadi Istiqlaal la baxay. Marka waagaas ay ugu dambeysay kubadda. Haddan waxaan ahay nimanka taageerayaasha kubadda Toronto oo wax abaabulaan ka mid ahay. Marka dee isboortiga waa meel keliya, meesha keliya oo qof kastaba bini aadan ah loo baahan yahay kartidiisa iyo talentigiisa inuu kusoo baxo. Waagii aan cayaarayna dee talentigii iyo xafraddii aan lahay keliya magac ku yeeshay. Laakiin waqtiga haddaan Soomaaliya joogo oo dowladdii baaba'day iyo dadkii kala tageen, waxa waaye banoonigii sidii hore ma ahan. Marka we hope inuu banooniga haddaan sidaan ka fiicnaado oo noqoto meel banooniga oo Soomaaliya sidii waagii anaka cayaari jirnay kale camal. Hadda anaka Torontaan joognaa, Toronto haddaan wax ka abaabulnaa. Jaaliyadaha dibaddana sidoo kale waxaan ka rajeynanaa saasoo kale inay wax u abaabulaan.
Cali Gurey, jiilkiinnii hore iyo jiilkan hadda cusub runtii qurbaha ku bilaabay isboortiga, wax farqiya ma idinku dhex jiraa markaad fiiriso?
Jiilkeenii hore iyo farqi weyna u kala dhexeeyo. Markii anaka waagii aan banooniga cayaari jirnay, waxaan ahayn niman u cayaaro kubad cayaaro keliya. At the meantimena lacag baan ku qaadi jirnay oo waxaan ahayn Serie A. Siba aniga waxaan u cayaari jiray kooxda Horseed oo ah kooxda qalabka sida oo militariga iyo booliiska ay ka kooban tahay xabsida. Marka dowlad Soomaaliyeedna waa joognay, qaran baan ka mid ahayn. Wax kastana dowladdaasaa facility garin jirtay. Cayaaraha dibadda aan ka qayb galayna iyakaa waxay jireen. Haddan dadkeena meeshaan yimid waxa waaye kulley refugee la wada yahay, marka iyo dad Canadian ah, laakiin weli ma jiraan facilityga waagii dowladda aan ahayn dadkeena ma haystaan. Marka anaka hadda waxaan isku daynaynaa in jaaliyaddeena aan soo saarno oo haddii wax noqdaanna aan waddankii markuu fiicnaado aan ugu celinno. Farqaasaa noo dhexeeya markay dhallinyaradii inta joogaan kulligood waqtigiisa anaka u hayn. Waa jiraan dad oo aad leh talent fiican leh, waa joogaan, waada buuxaan. Siba haddaa fiirisay tiimkan Banaadir iyo tiimka Iftiin, cayaartooy fiificana ku jiro oo mustaqbal leh. Marka ooyaka bacdamaa dadkoodii iyo dadkooda kala qaybsan yihiin oo waddankiina aan weli wax ka jirin, marka hadda ka bacdi waa laga yaabaa inay saan nooga fiicnaato, laakiin differences u kala dhexeeya labada waqti.
Cali Gurey, bishan July 13-keedii waxaa ku dhammaaday cayaarihii Somali Weekga. Marka runtiina waxaa jirtay ururka Today in ay ahaayeen ururka soo abaabulay cayaarihii lagu qabtay Easter Shiner. Adigu ma ururkaasaa ka tirsaneed?
Aniga ma ka tirsaneen ururka. Waxaan ahay nin ka baxsan oo taageersan urur kastaba Soomaali oo meeshan oo wax abaabulayo. Oyakana waxa waaye cayaar fiican ay qabteen ilaa dhowr usbuuc iyo ka badan, 10 maalmood camal socotay. Marka cayaarihiina waa tegi jiray, waana fiirsanayay. Waxa waaye ilmo dhalin yar yar oo fara badan ayaa dibadaha Yurub iyo America iyo Canada ka wada yimid, waxayna soo bandhigeen cayaaro aad u wanaagsan soo bandhigeen. Marka dhallinyarada hadda soo kacaysaneen waxaa waaye aad bay u soo daawasho tageen si u taageeraan kooxda. Marka iyo not only wiilashii, xataa gabdhihii waa imaadeen, familiyaashii waa imaadeen. Waxaa taas mid la mid ahna waa rajaynaynaa.
Cali Gurey, runtii isboortiga magaalada Toronto lagu qabtay bishan July in lagu kala qaybsan yahay oo laba garoon lagu kala qabanayo waa la socotay, soo maa?
Waa la socday in lagu qabanayo Bathurst Finch cayaaro oo Today qabanayeen. Dhinaca kalena Centennial Stadium waxaa lagu qabtay cayaar kale oo nimanka kooxda groupka Sooska la yidhahda dhigeen.
Marka nasiib xumaan waaye waqtigan la joogo in jaaliyadii oo magaalada Toronto ilmo yaryar oo dibadaha ka imaadeen oo 17, 16, 18 jiraan u imaadeen inay Soomaali cayaar ka soo qayb galaan oo cayaarahaas oo familkooda tigida ka soo bixiyeen, ilmihiina la kala qaybinayo, qaarna xagga aadaya, qaarna inta aadayo. Dee anaka jaaliyad ahaan Toronto degana aad baa nasiib xumo taas aan uga xumaanay. Marka waxaan rajaynayaa maanta inay arrintaas laga waantoobo.
Cali Gurey, runtii kala qaybsanaantan isboortiga ilaa iyo 6 sano, 5 sano waa soo jiitamaysay. Marka runtii waxa laysku hayo ma yara, soo maaha?
Wallaahi waxa laysku hayo waa wax yar waaye, laakiin hadda sheekada waxay isku beddeshay shakhsiyaad baa dadka kala hayo. Ma ahan sida Soomaaliya loo malaynayo inay qabiil qabiil arrintii ku biyo shubatay, ma aha. Waa shakhsiyaad oo Soomaali oo labada dhinac ku jiraan ayaa waxay rabeen dadka inay isku imaadaan. Annagana jaaliyadda waa dhiirigelinaynaa inaan tusno shakhsiyaadka dadka kala haya in laga qabto.
Laakiin Cali Gureyow, runtii 6 sano ilaa 5 sano qof iyo laba iyo saddex ma u afduubnaan karaan isboortiga Soomaalida Toronto?
Waa garanaysaa nin markii oo dhibkiisa la ogaado jaaliyadda uu ku hayo oo wuxuu u cararaa qabiilkiisa oo daba gashtaa. Markaas wuxuu dhahaa waa hiila u baahannahay. Marka qabiilkan ilaa xoogaa ayuu u hiilin karaa kabiyi maana. Haddaan kolbe jaaliyadda meel kasta ay joogo haddaan waa is ogaadeen in isboortiga uu yahay meesha keliya qofka oo qofka kale uga daweyn karo inuu yahay aqoontiisa iyo xafradiisa uu yahay, ma ahan qabiilka uu ka soo jeedo. Marka wajis taas baan jaaliyadda u sheegaynaa in dadka lagu kala reebo talentigooda aan rajaynaynaa, waana oga baxayna. Qofkii farsamo lehna waxa waaye waana soo dhaweynaynaa.
Cali Gurey, runtii maadaama magac weyn isboortiga aad ku leedahay, dadkan oo aad ku garanayaan, arrintan qof ahaan adiga markaa fiirisay weli ma dhex gashay inaad dhexdhexaadiso?
Waa dhex galay. Markaad dhex gashidna mararka qaarkood waxaa u ekaanaysaa nin adiga problemka ka mid ah u ekaanaysaa, oo haddaa group la safatid groupka kale ku wax kaa soo horjeeso, group haddaad dembi saartidna groupka kale kaa soo horjeesanayso. Marka waxaa haddaan ku dhiirigelinaynaa in jaaliyadda labada dhinacba aan tusno dadka dhibka ku haya in aan ku iftiinino si aan uga qabano jaaliyadda.
Su-aasha ugu dambeysa, Cali Gurey, dadka Soomaalida halkan kaa daawanaya, isboortigan kala qaybsan, maxaad usoo jeedinaysaa wax tala ama gubaaba ah?
Wallahi waxaan usoo jeedinayaa, dee waa ujeednaa anaka niman waxaan nahay oo Canada ku nool, cayaarahan Soomaaliya iyo meelaha looga yimaada, dibadaha looga yimaada, dadka ugu horreeyay bilaabaan nahay haddaan Canadian nahay, Toronto nahay. Marka waxaan ku dhiirigelinaynaa in midnimada aad loo adkeeyo, tafaaruqa laga baxo, wixii oo hadda wixii ka dambeeyana aan mashaakilkeena anaka aan xalino, si sportiivna aan wada tashano.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cali Gurey.